Soo gudubteen waxbarashadii dugsiga sare. Tan aad maanta joogtaan waa tii lixaad oo waxbarashadii heerkii koowaad jaamacadda aad ka soo gudubteen. Halkan laba masalaba way idiin furan tahay: inuu ardaygu awoodo, isagii waalidiintiisuba waktiga iyo dhaqaaluba u saamaxayaan, inuu hore usii socdo oo waxbarashada heerka labaad uu u gudbo, iyo inuu ardaygaasi yidhaahdo: "Anigu waa soo halgamay, lix marxaladood adag baan ka soo gudbay, dayn badan baa laygu leeyahay, ama waxaan u diyaarahay inaan reer dhisto oo marxalad kale ay sugaysaa, inaan shaqaystaan doonayaa," oo uu halkaa uga wareego inuu bulshadii iyo mujtamacii soo barbarayay wax ku celiyo, naftiisiina u shaqto, ama in nasiibku iyo waqtigu u fududaynayo oo waxbarashada heerka labaad ee master degreega yidhaahda waa usii gudbayaa. Sidii wasiir dowluhu sheegayna muhiim maaha, laakiin ardaygii awoodo waa muhiim, waana ku dhiirigelinayaa ardaygii ka bixi karaa inuu hore usii socdo. Nasashadu marmar bay cillada leedahay. Waxaa xusuustaa markii anigu marxaladan oo kale ka gudbay ayaan waxaan bartay business administration. Markayga horena familykayga ayaa wuxuu ka soo jeeday family ganacsi. Dabeedna waxaan u dhaqaaqay inaan iska yaro shaqaysto. Way la tagtay. Waxaan rabay inaan marxaladda labaad u gudbo, laakiin waa macaansaday waqtigii iyo shaqadii. Fursaddii ka fiican baan helay, horaa u socday. Dhowaan baan hadda online ku bilaabay, duruufuhu oo ii saamixi waaya awgeed inaan marxaladdii kale usii gudbo. Marka waxaan ku dhiirin gelinayaa runtii arday kastaba meesha ku habboone hadda u bannaan inuu waqti siiyo. 6 bilood aad iska nasataan, maskaxdiina aad dejisaan. Deg deguna ma wanaagsana. Ardaygii waqtiguu saameeyaan hore u socda, ardaygii kalena fursadaha shaqo iyo wixii kale uu qaban karsan karaba uu qabsado. Ka dowlad ahaan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waan uga mahad celinayaa inay halkan ka sheegtay tabarucaadka waxbarasho ee dowladdu ay diyaarka ula tahay ardayda. Haddana ay sheegtay in 20 arday oo qorshaha loo hayo jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadduna waa joogaa. Waxaynu u dhaqaaqnay hanaankii xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda. Wasiirkana waxaan ka codsanaya inuu ku dhiirigeliya ardayda in fursadda siyaasadda la siiyo oo aad noqotaan mudanayaashiina bedeli lahaa annaga berrito iyo maantaba haddaan waajibaadkayga shaqo gudan weyno, oo insha Allah bismillahi kariim aad ciddii xiisaysnaysa ee fakalkaa siyaasadda baratay iyaguna siyaasadda ay kusoo dhawaataan. Siyaasaddu sideedaba waxa weeyaan hanaankii lagu hagi lahaa waddankeena iyo sidayn dalkeena ugu shaqayn lahayd dhammaanteenba iyo mustaqbalkiisa. Ardayda maanta halkan joogta, runtii waxaan ugu bashaaraynayaa dowladdu inaanay dadaalkeedu yarayn. Soomaaliduna waxaa ku maahmaadaa "Togba taagtiibuu rogmada." Wixii waalidkiin iyo jaamacadda maamulku sheegay in 25% ardayda ay la dadaalayaan ardaydan qalin jabisay. Ilaa idinka dadaal fiican bay sameeyeen. 25% ma yara. Hadday wax ku dari karaanna ha ku daraan. Dowladduna ma dadaal yaraysan. Intaan ogahay jaamacadaha intii karaanka dowladda wixii lagala qaban kara waa laga qabtaa. Arrinta muhiimkahay waxa weeye aad xiisaynaysaan idinku, annagoo hadda halkan aan taaganay inaan shaqo galnaan doonaynaa, maxaa suurtagal nala hayaa? Suurtagalka waxaa la idiin hayaa, waxaad ka mid tihiin mujtamaca, hadday tahay shirkadaha gaarka loo idin leeyahay iyo hadday tahay hay-adaha dowladda intaba, inaad fursaadkiina iyada oo si transparency ah, daacadnimo iyo hufnaan ay ku jirto, in insha Allah bismillahi kariim aad heli doontaan wixii aad ka istaaheshaan dalkan iyo hoggaankiisaba. Maanta waxaan kollay anigu aan idinkaga tegayaa halkudhegii wasaaradda waxbarashada: aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Waa dadaasheen, meel fiican baad waad waxmarinaysaan. Inta idinka harsan nagu dara. Ilaahay idinkiina waxaan rajayn doonaa in marxalad kale Oo aad ku faraxdaan aad geli doontaan, laakiin taa waxa ka horeysa marxaladii labaad ee halganka oo idiin bilaaban doona, hadday noqoto dhanka waxbarashada, qofkii waxbarashada heerka labaad iyo ka saddexaad ee PhD u gudbayaba, iyo hadday noqoto qofkii isna doorbida inuu shaqaysto. Waa marxalad kale oo halgana oo ay ka dambayso marxalad kale oo farxada oo aad ku gaadhaan, insha Allah, guushiina iyo mustaqbalkiina. Waxaan idin rajaynayaa himilooyinkiina, hankiina iyo waxaad jeceshihiin inaad gaadhi doontaan, Ilaahayna idiin sahli doono, dowladdiinnuna ay idinku garab taagan tahay sidii laydinka dhisi lahaa dhanka shaqada oo laydin kaabi lahaa iyo sidii laydinka kaabi lahaa dhanka waxbarashada oo ciddii kale ee hore u socotaa. Wasiir dowlihi wasaaradda waxbarashadana waa joogaaye, ardayda wixii scholarship loo heli karo, ardayda masterka u socoto degree ee hore u soconaysana lala dadaalo. Dhammaanteen waa idinla dadaalaynaa. Anigoo afkii dowladda ku hadlayana waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, wixii laydinla qaban karana dowladdu diyaar bay tahay inay garabkeena istaagto. Xafladda maanta ee qalan bedelashada Jaamacadda Bariga Africa si waa inoo xidhan tahay, intaasuna barnaamijka inoo kooban yahay. Wixii kale ee maamulku iyo qorshahan iyagaa inoo sheegi kara, lakin xafladda waa ina xidhan. Mahadsantihiin.